Maalintii igu xumeed aan aniga aan ilmeeyey waxay ahayd gabadhayda curudda ah safkii antii igu dheeraaday ee gurigayga koob shaah ee cabto, ya koob shaah ee cabto ma oolin. Dugsigee tagtay, way ka imaaday iyadoo baahan. Gurigee waxay cuntay ka waysay, dugsigeeday ku laabatay. Ani way jiraan, laakiin aniga ma dhigaayo. Ani ilmahayga ii dheg mase heesa ma tahay. Anigaa haysanaayo, anaa haysanaayo, kun maku siinay. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbina jecel. Asxaabe, waxaan ii rajeynayaa inaad nabad qabtiin, inaad caafimaad qabtiin ayaan ii rajeynayaa. Ayaamahan intan dambe maan soo gelin, hawsha iska badan aawadeed iyo haleelwaa iska dhacay. Adduunyo ma dhammaato, hawle ma dhammaato, kama dhammaato. Marka waa mashquulay, hawlo badan oo aan ii kala yaalay ayaan ku mashquulay. Marka waxaan leeyahay iska raali ahaada, fideodii aan soo duubayay waa soo duubi kari waayey, waqtigoo iska yaraaday iyo hawsha iska badatay. Markaasi maanta ayaan idhi videogan u duub walaalaha oo la wadaag. Videogana waxaan u duubayo maaha walaahi video aan iska duubayo ama waxaan ku sheegayo oo jawi fiican aan ku sheegayo maaha. Wax weeji murug iyo ma aragtay waxaad dhibsanaysid markaad aragtid dhibteeda leedahay. Marka videogan waxaan kaga hadlayaa video aan ka daawaday ayaamahan. Horta dhibaatooyin videoyo badan oo aan ka daawaday youtuberada kale ay soo dhigeen ayaa walaahi waxay ku gelinayaan murug iyo waxay ku gelinayaan calool xumo iyo waxay ku gelinayaan markaa aragtid dadka dhibaatada haysato. Markaa aragtid wallaahi waad ka naxaysaa oo jirkaagu wuu diidayaa, niyadaadu way diidaysaa. Marka Soomaali dhiban markaad aragtidna wallaahi way ku damqaysaa. Qofka uu damiirkiisu weli fiican yahay amba qofka damiirkiisu qalbigiisu jilicsan yahay way taabsanaysaa. Marka ayaamahan dambe dhowr filimaano badan ayaa socsocda, dad dhibaataysan oo Soomaalideena oo muslina oo isku diin nahay oo isku jidhnahay oo dhibaataysan markaad aragtid wallaahi waa naxaysaa. Siiba video baa xoog ii soo jiitay oo halkan aan inii soo dhigi doonaana. Horta Ilaahay Soomaali meel kastay u fidhqatay, meel kastay ka dhacday, dhibtuna meel kastay ku qabatay, ku qabsatay, ha yaraato ha weynaato. Markaas Ilaahayo waxaan leenahay dhibta naga dulqaad, meel kastoon joognana Ilaahayo ma aragtay nabad nagu sii. Inta dhibanna Ilaahow ka dulqaad, inta mad aragtay duruuftu haysato Ilaahow ka dulqaad. Yaa Rab, yaa Rab baan leenahay. Ilaahayow adaan miciin ku weydiisanayna, cid kale miciin ma weydiisanayno. Marka inta aan kaga gudbo videogan aan nii soo qaadayo waa gabadh hooyo ah, waa gabadh Soomaaliyada, waa gabadh sideena ah, waa gabadh muslimada, waa gabadh dadaalaysa, waa gabadh karti leh, waa gabadh yacni waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Marka waa hooyo, hooyo 100% ba ha yidhaahda, malaha labadii boqolba iska dhaaf, boqolkaba iska dhaafiyo, labada boqolba iska dheh. Aan wallaahi u khushuucay kartideeda iyo aan u khushuucay calool adeegeega, aan u khushuucay quruxda ka muuqata dibad iyo gudahaba ka muuqata. Markaasi haddana macdalla xanuunsanaysa, macdalla dhibaato haysata, macdalla wixii ay doonaysay nolosha inay ka gaadho aan ka gaadhi kari weyday amba duruuf haysato oo laakiin haddana madaxeyga kor u haysa, dadaalaysa ayaan doonaya maanta inaan ila wadaago videogaasi. Oo hooyadan waxaan leeyahay, marna walaasha waxaan leeyahay, Ilaahay mar unbuu kaa dulqaaday duruufta. Ha joogsanin, ha maad aragtay, ha niyad jebin.
Hamaad aragtay, maxay ahayd, dadaalkaad haysa xagaa kasii hay. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay marbuu kaa dulqaadi doonaa dhibaatada. Hooyadani, hooyadaasi inaad aragteen oo aad ka dharagteen waxay ay sheegayso ayaanan rajaynayaa ama filayaa. Hooyadaasi dad bay ka cabanaysaa, kow. Hooyadaasi rafaad bay ku jirtaa, laba. Hooyadaasi caawimaad bay u baahan tahay, saddex. Okay, taasi iyadoo ah oo sida ayo ay ku jirto ay ah, ayay haddana leedahay dad baan ka cabanayaa, dad baa, maxay ahayd, waxaan usoo fadhiistay bay tiri. Horta hawl baa haysataa, dhib baa haysataa. Videogan kalena bal ila daawado. Qofku markay maxaa ka hadlin karaaya amba maxaa qofkan dhibaatada u keenaya? Videogani ila daawada. Videogani waxa weeji ninkan isagan u hadlaya waa nin caana, waa nin wadankan caanka ah oo ku saabsan maskaxda cilmi u haysta oo laga dambeeyo oo teleeyadani Holandiiska laga soo saaro. Marka ninkan wuxuu ka sheekeynayaa maskaxda markay dhibaato gaadho ayay ka sheekeynayaa. Dhibaatadaasi waxa weeji markaad mar maskaxdeenana waad faraxdaa, mar waad cabsoonaysaa, mar waad murugoonaysaa. Hadda wuxuu ka sheekeynayaa negativeka, meesha negativeka maskaxda waxay dareenta markaad negativeka kusoo galo ayuu ka sheekeynayaa. Maskaxdeenani marka ay negative kusoo galo dheecaamay daadisaa. Dheecaamada markay daadisana haddana dheecaano kaloo dejiyaa jira. Waa marka maad aragtay imika markaad carootid amba aada murugootid, waa marka markaad carootid amba aada murugootid, aad gelin markaad joogtid, aad haddana wixii iska ilowdid, aad farxaan noqotid, aad jawigii haddana aad bedishay. Marka waxaa keenaya dheecaankii caadiga ahaa amba fiicna ayaa dheecaankii kala dejinaya. Marka waa markay sheekadu isku dheelitiran tahay amba ay arrintu hagaagsan tahay weji. Taasi waa markay maskaxdaadu normally ay tahay, ay caadi ay tahay. Dadku bili-aadanka stresskuu soo maraa, stress yar oo nolosha dee maaha, nolosha markasta qurux maaha. Mar waxaa jirta aad murugoonaysid, mar waxaa jirta aad qoslaysid, mar waxaa jirta aad cadhoonaysid. Way kala gedisan tahay. Marka taasi dhib male, taa gedisan dhib male. Inantan dhibka le waxa weeji marka ay dareenka negativekii soo gala maskaxdaada, markay uu ciidi ka bato, marka uu farabato, uu tiradii ka bato, kaa weeji inankan la diidan yahay amba maad aragtay aanan fiicnayn, kaa weeji. Marka kaasi markuu maskaxdaada uu ka bato oo uu mar waliba soo galo, mar waliba soo galo, mar waliba soo galo, dheecaankii kale difaaca ku haya sheekadaa dejinayay haddee quwad male, quwad male. Waxaa ka tambadinaya dheecaanka kale negativeka wata ayaa ka tambadinaya. Markaasuu qofku stressku ku dhacaya, markaasuu buuqu ku dhacaya qofka, markaasuu seexanayn, uu walwalayaa, cabsi, wax waliba ugu biirayaan. Marka taasi waata maskaxda, dhibaatada maskaxda gaadhaysa weeji. Marka qofkii markay waxaasi ka badatana ma xajisan karayo dhibaatada soo gaadha, wuu ooyayaa, uu dhiban yahay. Waxa ka hadlinaya markaas waa markuu xaaladaa gaadho ayuu qofku hadlayaa oo uu leeyahay waxaasaan u baahanahay amba waxaasaan haysto. Markaasuu hadalkii ayuu moodayaa xal uu moodayaa, inkastoo xal ay tahayba, laakiin inagu bulshadeen waxaan nahay bulsho qallafsan. Qofka hadlaba waxaan u aragnaa qof karti lahayn, qof maad aragtay ad adkayn, waxaasaan u aragnaa. Laakiin qofkani maaha karti iyo waxaa maaha, kuma saabsana sheekadu. Sheekadu waxay ku saabsan tahay marxaladda uu taagan yahay. Waa marxalad hadeed maskaxiyan iyo jir ahaaneedba una qaadi karin dhibaatada. Khalaas, waxay taagan tahay xalkii ugu dambeeyey, waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay ee kama dhaqaaqa ayay taagan tahay. Markaas qofka ay ku qasbaysaa inuu hadlo, qofka ay ku qasbaysaa inuu ooyo.
Qofka ay ku qasbaysaa inuu dhibaatadiisa iyo lilmadiisa uu dadka u soo bandhigo, uu mucaawino dalbado ayay ku qasbaysaa. Marka inaan la yaabna maaha. Ta kale, taasi waa maskaxiyan. Ta kale haddana tu kalaa jirta. Qofku markay dhibaato soo gaadho, shan waxood ayuu, shan marxaladood ayuu maraa. Marxaladda u horeysa waxa weeji uu ka naxayaa horta dhibaatadii, uu yaaban yahay, maana igu dhacday ayuu yaaban yahay, uu ka naxayaa, shock baa qabsanaya. Ta labaad, uu inkirayaa, aniga iguma dhicin. Waayo imika markaad aragtid qof dhibaataysa, ma dhibaatadaasaa ku haysa markaad ka tiraahdid, wuxuu kule may, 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 balaayo ma jirto, uu khabaysanaya, ma sheegaayo. Ta saddexaad waxa weeye qofkii cadha haysa, uu cadhoonayaa, uu maxay ahayd, uu dagaalamayaa, uu markaad wax yar weydiisid babul uu qarxayaa, qofkii uu iska qarxayaa. Waa marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad hadda oohin buu cadifiyaa galaysa, uu isdhiibayaa haddeed, uu waxba haddeed kama qaban karaayo, farihii bay ka baxday sheekada, uu isdhiibayaa haddeed toola. Marka marxaladda shanaadna waxa weeji waa marka uu dareemay, uu liqay haddeed, uu ogolaaday sheekadii, markaasuu xalkii raadsanaya. Haddaba ta shanaad waxa weeji xalkii weeji. Marka qofkani normally weeji inuu intaayo step iyo intaayo marxaladood inuu soo maro, waa normally. Marka imika maskaxiyan waxa ku dhacayaan soo aragnay, inta marxaladoodu qofku maraayana waan soo aragnay. Marka gabadhii haan soo noqono xaaladeedii iyo wixii ay ka sheekeynaysay. Gabadhu dhowr waxood bay ka cabanaysay. Kow horta waxay ka cabanaysay hablo dhibaayay ka cabanaysay. Laba, waxay ka cabanaysay raggiioo ka tegay caruurta ka dhalay. Saddex, waxay ka cabanaysay maxay ahayd dhibaatada haysa ayay ka cabanaysay. Markaasi afarna waxay weydiisanaysaa mucaawino. Marka horta kow hablaha ay ka caawinaysaa doonaya inaan ka hadlo. Anigu dadkan maaragtay horta ummadda dhibaaya oo weliba rag iyo dumar horta waa la iskugu jiraa, laakiin maanta hablihiibaa badan, hablihiibaa badan oo ma aragtay hooyo ooyeysa amba hooyo dhibaataysan markay arkaanba way ku goobayaan oo maad aragtay hadallo xun baa laga leeyahay, waa la dhibayaa, waa la maad aragtay qofkii oo sidii kaleba culays u haysto, culays adduun u haysto, culays caafimaad u haysto, welwel u haysto, uu dhibaata haysto, ayay haddana hablihii ku goobayaan iyo dumarkii ay ku goobayaan. Anigu waxaan fahmi laayahay damiirkaasi xaguu ka imidaan leeyahay, damiirkaas xaguu ka imiday? Miyaanad adiguba gabadh hayn? Miyaanad adiguba hooyo hayn? Miyaanad adiguba maad aragtay walaasha aada u naxayn? Waayo gabadh markaad tihid waxaad rabtaa inaad nolol fiican ku noolaatid, waxaad rabtaa inaad maad aragtay qof ku kaalmeeya aad heshid, waxaad rabtaa nin wanaagsan inaad heshid, waxaad rabtaa caruur wanaagsan inaad heshid. Maxaa markaa walaashaadan sida aad adigu wax u rabtid ayay iyaguna u rabtaa. Marka hadday mar ay dhibaato soo gaadhay, inaad is ag taagto weeji xalku. Laakiin haddaabad is ag taagi weyday, bes afkaaga ka xidho, shib shib xidho markaa. Waayo hooyo dhiban oo maad aragtay ubadkeegi waxay cunto ayay u laadahay, waxay ku tiri inantaydii anoo kuyuu ku jira ay inantaydii gaajoonaysa iskoolkii ka timiday. Miyayna taasi ku damqayn? Ilmahaaga oo kale kasoo qaad markaad hooyo tahay, ilmahaaga kasoo qaad, ilmahaagoo iskoolkii ka imid oo gaajoonaya oo gurigaaga imiday oo gurigiina haddana waxba oolin. Bal kasoo qaad, bal kasoo qaad ilmahaaga xanuunka intaa leeg, bal ka waran. Miyaanad damiir lahayn? Miyaanad cabsoonayn? Waxani waa adduunya, waa wareegto, waa wareegto. Maanta haddaad daaro dhaadheer ku jirtid amba lacag haysatid amba noloshu isku kaa dul saaran tahay, waxaa dhici karaysa hooyadan sidaa u ooyeysay ubadkeega waxula may iibsan, may iibsan, iyadu may dalban noloshan, Ilaahay baa duldhigay.
Ilaahay baa ku itixaamaya, annagana inaan ku qaadano wax laynaga doonaya. Markaas inuu Ilaahayga ayada duldhigay inuu soo qaado adig ku duldhigo, miyaanad ka fikirayn? Miyaanad ka cabsoonayn? Ilaahay miyaanad ka cabsoonayn? Walaalow, dumarow, sidan ha loo dhaamo, hala iska bedilo sidani. Hooyada dhiban markaad aragtid caawi, haddaanad caawin karaynna bal iska aamusoon. Waxay ka cabanaysay xitaa su-aalaha la weydiinayo. Qofku markuu sidan u xanuunsanayo su-aaluhu way damqayaan, su-aalaha inaa laga daayo weji, way dhibayaan su-aaluhu, waayo waxay ku soo celinayaan xanuunkiibay taabsiinayaan, xanuunkiibay dareensiinayaan. Siiba waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa. Dhukan cadaankii saas weji, therapy dhan baa jira, therapy dhanoo qofka maanta oo dhan buu iska dhurmayaa, waa la dhegaysanayaa un. Lacag baa lagu bixiyaa, caafimaad baa bixiya, dhakhaatiir baa bixisa. Qofku markay dhibaata haysato inaad ag boodidood su-aalo ku dawiqisid maaha. Dhagayso bas, aamu, dhagayso. Haddaad doonaysa inaad taladaada ku darsatidna, bal ka waran dheh, bal sheekadaasaan kuu hayaaye, bal ka waran waa inaad tiraahd. Laakiin inaad tiraahd maa sidan yeelo, sidan yeelo, sidan yeel maaha. Bal ka waran waa inaad tiraahd arrinkaa, bal ka waran. Hadday kugu raacdeen ahla wasahlan, haddii lagugu raaci waayana iska aamu. Taasi waa taa, halkaa ii dhig. Waxa kale haddana ka cabanaysay waalidadii dhalay ubadka, aabbayaashii ubadka dhalay. Anoona kusii dheeraanayn, waan aabbayaashaas waa walaalahay, waa waxa maxay ahayd, wayna la dhasheen, wayna dhaleen, wayna maad aragtay, waanu dhaxnay, wayna dhalnay. Marka anoona ragga kusii dheeraanayn, laakiin waxaan odhan lahaa ragow mas-uuliyaddiina haawo, ragow mas-uuliyaddiina haawo Ilaahayna dul saaray. Ragow, waana gabadhani markii aada guursanaysay sidaasaad u dabalalaysay, quruxday aali lahayd ayaad ka qaaday oo intaad culays ku saartay barta aad ka baxday. Ta labaad, iyadaba waa walaasha, waa qof muslina, waa qof maad aragtay caadifada, waa qof jilicsan. Weli maalintii ay ugu jilicsanayd ee kuu baahnayd ayaad ka tagteen. Waxay tiri intaba markaan umulahaa ayaa layga tegay, amba maad aragtay ilmuhu sanad waxaabaa layga tegay, oo waqtigay aabbaha u baahnayd inuu garab siiyo uu is ag taago. Ta saddexaad, haddayba islaamnimadii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii ay ku taabsan weyday, ilmahaagana ayaad ku daysay. Ilan hooyooyinku badi ma weydiistaanba ragga waxba, way iska shaqaystaan, kolay baagiye iibso, kolay liin iibiso, kolay waxuuna iibiso. Laakiinse hadda ilmihiibaa culaysiiyey, iyadii way xanuunsanaysaa oo qofkan de waxuu nafaqa markuu haysanba sidan ku dhalay, maxay shaqaynba, ma shaqayn karayso. Marka waxay u baahnayd in garab la siiyo, la daryeel yeelo, maskaxiyan iyo jir ahaaneedba la caawiyo ayay u baahnayd. Marka halkaasuu ka baxay, hodhow uu ka tegay meeshiiba. Ilmahani kii dhiiggaaga miyuunahayn? Kii jirhkaaga laga soo gooyay miyuunahayn? Inuu maanta adigaagani quwadda leh ee sidaa u tirfa tirfaynaya, beri Ilaahay nafta hadduu u qoro wuu iska kori doonaa. Markaasaad adna odhan doontaa markaad dacdid ee da'da kusoo haleesho, aabbow kaalaya caawi. Waa hadda ilmihii aad meesha kaga tagtay. Markaas damiirkii iyo dhiiggii ilmahaagani miyuuna ku dhibayn? Jiirhkii haawe, jiirhkii haawe. Warragow, sidan iska bedila oo u dhaama hablaha oo u dhaama hooyooyinka sidan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa caruurtiinii waxay maaragtay la daala dhacayso, waa ubadkaagi waxay la daala dhacayso ay wado. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qabri baa layni gelin doonaa oo lagu weydiin doonaa haaway mas-uuliyaddii Ilaahay kuu dhiib.
Kullu rijaalin qawaamuunti aawe, xaguu marta? Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo. Ilaahayow maad aragtay na badbaadi. Talabaad, hooyada marka sidaa loo dhibo, waxay maaragtay dumaradeenu badi ay iskugu dhifteen madaxa. Dhibaatadu markay ka badato, qofka wuu isdhiibayaa, hadeeto wuu isdhiibayaa, xalkii xuduuddii bay dhaaftay, wuu isdhiibayaa. Ta saddexaad, dad baa ii kacay bay tiri oo ii gurmaday oo wax ii qabtay. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo kuwaa wax u qabtay, hana u badiyo kuwaa wax u qabanaya ee ag jooga maanta. Ilaahay u badi, Ilaahu naxariista ummadda qalbigoo aan qalbiyada u geli, siday maad aragtay ugu caawiyaan oo is ag taagaan hooyo afar ciyaala keligeed korsanaysa. Waa run, waxay tiri waxaanahay habar baanahay, inan baanahay, aabbaanahay. Waa run. Markaas maad aragtay ay dadaalaysaa haddana oy leedahay yaana lay arkin tiiftayda. Wallaahi waan ka naxay markay tiri kuyuu ayaan u galay oo layga soo saaray oo layga yidhi yaa adigu uma baahnida, ka soo bax. Marka waxay ku tusaysaa qofkani waa qof dadaalayso, maaragtay tiiftu inay ka muuqato diidan oo dadaalaysa, laakiin gudaha ka xanuunsan oo ka dhibaataysan oo maaragtay ka darayaysan weji. Laakiinse haddana waxay tusaysaa dadka istiraala bay yidhahaan dadkan gaalada niya, waxay tusaysaa oo iftiimaysaa inay qurux ay leedahay oy dadaalaysaa. Markaas walaalayaalo, Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahay laga cabsoodo. Dadka ka daaya dhibta, dadka ka daaya dhibta. Haddaabada waxba u qaban karayn, iska aamo, iska aamo, waxba ha odhanin, waxba ha odhanin, ha hadlin, aamo. Aamugaa dawaa. Qofka dhagaysta markuu hadlaayo uu dhiban yahay, dhagaysta, waa la dhagaystaayo, dhagaysta. Isagaa iska hadlaya, isagaa maad aragtay intaasuu ku nafisaya, intaasuu ku nafisaya. Markaas insha Allah, wallaahi hooyo ooyeysa markaan arko waa naxaa. Maxaa la sameyn maanta? Way wala ooyayaan hooyooyinkii oo dhan. Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Marka hooyooyinku sidaa u dhibaataysan yihiin ay maaragtay iyadii xanuunsan, weliba dee Afrika waxba cidba kuma dhibaysee, laakiin dhulkani ilmahana way kaa qaadanayaan. Marka waa dhibaato kale waxa usoo siyaadayso hooyadii. Markaa Soomaaliya dhibaatadan iska dayna. Markaana durmaankan tunaa niraana caruur islaam baa la qaatay, caruur Soomaaliyeed baa la qaatay. Hooyada dhibta ka daaya, hooyada dhibta ka daaya, ubadkeyga korsanaysa garab gala, is agtaaga oo la caawiya. Marka maaragtay xeeliya fandhaal ay kala dhacaan inaan idhaahno maaha hooyaa ilmaheyga laga qaatay, innagaaba u sababa inaan laga qaatay. Soo innaga inagii maskaxdii kasii dilnay, soo innaga inagii dawakhinay, sawka ninkii ka tegay, sawtan ilmihii la daala dhacayso, sawtan maad aragtay oday iyo islaan iyo cid kastaba ilmihii u noqotay, sawtan maaragtay soo adeegaysa, guriga ka shaqaynaysa, ilmihii madarasad geynaysa. Soo culayska intaa leeg ma qaadi karayno dumar haddaan nahay. Laakiin wixii oo dhanba jilbahay u laabatay oo waxay tiri waa inaan kadarta ka baxaa, iyadoo sidaa u dadaalaysa oo maaragtay juhdigii laba jibbaarti, saddex jibbaarti ayaan inagiina maad aragtay kuwan bilaa macniga nab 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 aftii aan ka leenahay, oo afkeenii aan ku dilaynaa qofkan, oo afkeenii aan kusii liidaynaa qofkan, oo afkeenii xanuun aan taabsiinaynaa, oo qofkan maaragtay culays siyaada aan sii saaraynaa. Marka maskaxdani waxay leedahay xuduud bay leedahay, waxna way kala maareysaa. Sidaan videogii hore inagu tusay, markay dhibaatadu soo gasho dheecaan kalaa jiro dhibaatada dejinaya, laakiin markay dheecaanku soo bato kii wax dejinaya waa laga badanayaa. Markaasuu imanayaa stressku, markaasuu imanaysaa dhibtu, markaasay hooyadu maad aragtay ay haddeed khalaas ma qaadi karayso dhibta intaa ka badan. Wax waliba way kugu soo siyaadayaan, ilow baa kugu siyaada, nervous baa kugu siyaada, caruurtii kuu dheer tahay, iskoolkii kuu dheeryahay, Hawsha ciiddaa ka badatay. Markaas walaalayaalo, hala isku naxo, hala isku naxo. Dhibta inta joogto uun hala xeeriyo, inaan in kale qofka ugu darno maaha. Waa inaan ka caawinaa, waa inaan maad aragtay ka ilaalinaa dhibta. Waa inaan dumar haddaan nahay, weliba dumarkaan la hadlaya, qof dhibaataysan, hooyo dhibaataysan markaan aragno, in la isgarab taago weeji, in la isgarab taago weeji. Haddaanad isgarab taagi karayn amba waxaad ku soo kordhin karayna, ammaan iska siiya, afkaaga ka hayso, ammaan iska siiya, afkaaga ka hayso. Marka insha Allah videoga way daba dheeraatay, iska raali ahaada. Videogaasaa isoo kiciyey oo hooyadaa ooyeysa. Wallaahi, wallaahi waan ka naxay, waan ka naxay, laakiin haddana quruxda ka muuqata, karti, karti iga dha. Qof qalbi fiican weeji, qof waxay ku hadlayso garanayso weeji, qof waxay ku hadlayso og weeji. Oy leedahay fariin bay diraysaa, fariin bay diraysaa oy leedahay qof qurux badan baanahay, qof maad aragtay karti labaanahay, aabbo hooyaanahay, anoo xanuunsan ama noo maaragtay dhibaataysan, dadka dariiqa markaan maraayo naag khatara lay haystaa, naag qurux badanoo dhibta ay ku jirta aanan haysan baa lay haystaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha ka cabsano, Ilaahay ha ka cabsano, afkeena iyo gacanteena ha laga ammaan helo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan nii rajeynayaa intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab tahay galab wanaagsan, intay duhur tahay duhur wanaagsan, intay subax tahay subax wanaagsan. Marka waxaan nii rajeynayaa nabad qab, caafimaad qab ayaan nii rajeynayaa. Sidaa iyo videoga dambe. Ilaahay gabadhaana ha caafiyo, Ilaahay gabadha maaragtay quwad taama ha siiyo, Ilaahay ummadee caruurteedana Ilaahay ha u dhowro ay keligeed haysato. Ilaahay caafimaad sii, Ilaahay oo dhibta ka dulqaad iyada iyo hooyooyinka lamida. Aamiinta iniguna noo raaciya insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka hadde waxaan leeyahay sidaa baan iniga nabad tegayaa. Fi amaanillaah, bye bye.